Kani waa godka qashinka, waxaana saaka olole nadaafadeed ku qaaday maamulka dowladda hoose ay weheliyaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmo ganacsiga Danta Wajaale. Halkani ayaa ahayd godka qashinka, islamarkaasina ay ku yaaleen xabaalaha magaaladaasi oo awal dadka qodaya xabaaluhu ay dhib kala mudan jireen qiiqa ka soo baxaya qashinka marka la gubayo. Haddaba ololaha lagu qaaday oo halkan lagu nadiifinayo ayay waxay maamulka dowladda hoose sheegtay inay halkani ka rareen godka qashinka, islamarkaasina ay u rareen goob kale. Guddoomiyaha degmo ganacsiyeedda Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf, oo telefishinka Saab la hadlay ayaa sheegay in maanta la aasayo godkan qashinka ee ku ag yaallay xabaalaha magaalada.
Wallaahi cid kasta oo bulshada ka tirsan oo reer Wajaale ah dhibaato weyn buu ku hayay qashinkan iyo xabaalahan isdul saaran. Meydka lagama qodi jirin. Marka la shido qiiqu dadka wuxuu ugu soo geli jiray qabriga. Qofku markuu iilka qodayo dhibaato aad culays bay ku ahayd. Waxay ahayd un boog ku taalla qof kasta oo reer Wajaale ah. Magaaladana la odhan jiray magaalada meydkeega iyo qashinkii isdul yaallaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal dheer oo aanu galnay waxaa noo suurta gashay inaanu kala rarno, waananu ku guulaysan. Annagaa maanta intii ugu dambeysay godkii qashinka iminka magaalada meel waxaa bari waqooyi ah baanu u rarnay, magaalada ilaa 3 kilomitir u jirta. Waa run oo wuu fogaaday, dad baa jira halkan keeni doonaa. Waxaanu dadkaa uga digaynaa inay godkaa hore wax qashin eeriyadiisa keenaan, maadaamaanu maanta aasi doonno. Imika aasitaankiisii aanu diyaarinano, ciddii keentay aanu ku qabanana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaananu dul dhigi doonaa ganaax adag hadduu la idhaahdo.
Ugu dambeyn, bulshada reer Wajaale maxaa fariin u diraysa?
Ugu dambeyn, bulshada Wajaale waxaan fariin dirayaa: qashinku hadba intuu inii jiro xanuunku idiin jira. In badan waxaanu bulshada ka wacyigelinaa inay bilicda magaaladooda ilaaliyaan, inay qashinka dhigaan goobaha loogu talagalay, inay qashinka iska fogeeyaan, in ololuhu maalintu jiro iskaashato iyo bulsho kasta iyo ururada bulshada iyo cid kasta oo reer Wajaale ah inay ka soo qayb qaataan. Sidaad arkayso, degmada Wajaale inta ku dhaqanaya, inta ka soo qayb gashay aad bay u kala badan yihiin. Bulshada Wajaale waxaanu leenahay: guryaha hortiina nadiifiya, meheradihiina nadiifiya, magaaladiina nadiifiya, meel kasta shayga danta guudna ka qayb qaata. Maalin kasta oo Khamiista wiiga u dambaysa waxaan u qorsheynay inay noqoto, sidaanu hore muddo sanadka horeba aan u qorsheynay, inay noqoto maalin qaran oo ololaha qashinka lagu nadiifiyo. Bulshada waxaanu leenahay ka soo qayb qaata, nadiifiya qashinka magaalada, bilicdiina ilaaliya.
Hawlihii nadaafinta magaalada ama qurxinta magaalada oo aynu soo wadnay sanadkii u dambeeyey oo dhan. Sanadkii hore waxaynu bilownay campaign, kaasi oo aan ka bilownay in magaalada gebigeega la nadiifiyo, oo markaasi ahayd magaalo aad khashinkeegu u badan yahay. Waxyaabihii aanu indhaindhaynay waxaa ka mid ahaa in toga in ay sasaaran yihiin godka xashiishka iyo xabaalaha, kaasi oo markii u horreysay indhaha iyagu ay qabteen aan go'aansannay inaannu kala saarno.
Aynu u joognaa ololo nadaafadeed oo baaxaddiisa leh oo aynu meeshii dadkeennii naga tegey ay ku aasnaayeen aynu ka dulqaadayno qashinka iyo caafimaad darrada iyo bilicla'aanta. Waa maalin weyn. Annagu Premier Bank ahaan waxaanu maanta ka qayb qaadanaynaa ololahan.
Iminka waxaa garabkayga jooga mid ka mida muwaadiniinta reer Wajaale oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed. Ba kusoo dhawow, Khadar.
Magacaygu waxa weeye Khadar Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid ahaa dadweynaha ku nool degmada Tog Wajaale. Saaka waxaan ka soo qayb geliyey 6dii, waxaanu xaarinay ilaa eriyada toga agteeda. Iminkana waxaan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, god xashiishka laftiisa baan joognaa iminka.
Waxaanu soo ajiibnay baaqii maamulka degmada Tog Wajaale. Marka koowaad waxaanu hambalyaynaynaa baaqa ololaha nadaafadda ee uu maamulka degmada Tog Wajaale uu ku baaqay iyo shacabweynaha degmada Tog Wajaale. Shirkad ahaan waxaanu halkan ku joognaa oo ololaha ka qayba shaqaale weynihii shirkadda degmada Tog Wajaale. Waxaanu runtii aanu mar walba ka qaybnahay arrimaha horumarka bulshada oo aanu hore lanoogu yaqaanay. Haddana insha Allahu tacaala kaalintayadii waanu ku sii jiraynaa, waanu sii wadnaa. Maantana qayb weyn baanu ka nahay ololahan.
Waa maalin olole caafimaad oon aad u soo dhaweynayno. Waxaa qiimo kaloo weyn noo sii ah, halkan waxay ahayd gudaafadda xashiishka iyo xabaalihii magaalada degmada Tog Wajaale. Maanta waxaa weeye qofka xabaalaha qodaya ee qof la aasayo dhib baa ka qabsan jirtay. Waxaa weeye maanta waa la kala raray.
Guuled Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, degmo ganacsiyeedda Wajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.